Kalfadhigan aan caadiga ahayn oo ay yeesheen golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa shir guddoominaya afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, ayna ka soo qayb galeen guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba waxa uu ugu horrayntii afhayeenku hubiyey inuu buuxo kooramka kalfadhigani. Kadib markii uu hubiyey in kooramka uu buuxo ayaa waxa uu afhayeenka u soo bandhigay golaha ajandayaasha kalfadhigan.
Waxaan leenahay afar ajandadood. Ajenda koowaad wuxuu noqonayaa ansixinta xilka madaxweyne cusub, inaan madaxweyne ku-xigeen aanu ansixino. Madaxweyne ku-xigeen hal ahna kolley wuxuu noo qabanayaa sidii madaxweynaha, madaxweyne kusimo noqoni Mr Mustafe Moxamed Cumar. Ajenda koowaad uu noo noqonaysaa. Haddana inuu madaxweynuhu noo noqdo, ka mid noqdo golaha federationka, ajenda labaad. Ajenda saddexaadna xisaanad qaadidda toddoba xubnood oo kala ah madaxweyneheenna hore Cabdi Maxamuud Cumar, Deeq Cabdullaahi Boraale, Ibraahim Saxab, Marwo Raxma Maxamuud Aybe, Cumar Cabdi Moxamed oo la yaqaano Cumar Roti, Cabdijamaal Qolombi, Ibraahim Mubaarak oo meeyarka magaaladeenna. Intan aan ka qaadanayna xisaanadka qaadidii si qof loo xabisa ama jeel soo diray. Kolley marxalad kolley aan ka soconay aroortaan wada doodnay, wada hashinay, taasunbaa kolley wax qodobka shareeca ka qaba kolley aan eegayna un. Afaraadna ka noqoshada 99 degmo cusub iyo 22 maamul magaalo waqti dhow aan ansixinay. Intan ajendagan kolley aan maxaan ku rahaa ka dhigan ajenda noo noqdaan intayna taageersan.
Soo jeedinta ajandayaashan kadib ayaa waxa ay dood dheer ka yeesheen xubnahani ajandayaashan.
Dhammaanteen waxaan raalli ka nahay oo aan jecelnahay inay deegaankeenni nabad ahaado, dadkeenni inuu nabad ahaado. Shalay unbay ahayd markaan halkan ku ansixinaynay een weliba ka doodaynay, sida fiican aan u sharaxaynay. Arrinta waxaa weeye maanta taagan tii shalay taagnayd ma aha. Shalay deegaankeennu nabad buu ahaa. Waxa dhacay waad ogtihiin. Dad baa baaba'ay, hanti baa baaba'day, dhibaataa dhacday, deegaankii dhannaabaa waxa weeye ma taqaannaa yaa qaws galay. Degmo markii la samaynayo, economically, politically iyo socially aspect waxa weeye intaaba in la eega weeye. Si laablakacan ku samaynay degmooyinkii. Waxaad ogeydeen markaynu ansixinnay xildhibaanada qayb ka midii inay halkan ku dhaceen, qayb inay dagaalantay. Idinka halkan ragga fadhiya hadda arrinta bal iska jooji degmo intii la gaadhay dagaaladii degmooyin ka dhacae, xildhibaanada wakiilada shacabka qayb ka mid inay halkan ku dagaalameen oo uu leeyahay reerkanagii maxaa loo siin waayey, ree hebel maxaa looga tegey. Arrintaasi soo waxa weeye conflict bay abuurtay, conflict bay abuurtay. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay gobolka tusaale ahaan Shabeelle iyo gobolka Afdheer oo ka mida gobolladii degmooyinka ugu badan helay, rashbadihii ugu badnaabaa haddana ka dhacay. Waad ogtihiin Raaso wixii ka dhacay. Waad ogtihiin waxaa weeye ma taqaannaa Xarshin iyo waxaa weeye ma taqaannaa wixii ka dhacay. Shacabkeennuna in degmo la siiyey ma aaminsano ilaa hadda, inay ciyaar ahayd bay aaminsan yihiin. Runta haddaan isu sheegno, haddii 99 degmo iyo 22 magaalo hal mara la ansixin kara, maxaana looga hagran jiray? Yay suuqa la wada marayeen. Khayaali inay ahayd iyo laablakac iyo waxaan laga fiirsanin oon daraasaad la samaynin ayaa meel walba lagaga hadlayey. Waxaa weeye marka mas-uuliyiinta Addis Ababa lagaga hadlay, daraasaad baa la samayn mustaqbalka dhow. Meesha waxaa weeye buuxisa shuruud degmo, shuruudaha degmo meesha buuxisa iyo meesha shuruudda maamul magaalo buuxisa. Tomorrow is another day. Madaxweyneheenniina waa ka wuu maqlaa. Waxaa weeye waa la soo qori, tiiman baa la diri, laakiin arrintii 99-ka iyo 22-kii maamul magaalo wax sharciga ma ahayn, laablakac bay ahayd, emotionally bay ahayd, wax carqalad lagu gelinayey xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka dowlad deegaanka ayay ahayd. Anu waxaan leeyahay arrintaa aan ansixinno.
Horta xaqiiqada in loo soo noqdo waa muhiim. Degmooyin maan u baahannahay mise uma baahnin? Waan u baahannahay, berrina waan u baahnaan doonnaa, kuwo ka sii badanna waan u baahnaan doonnaa. Annagu golo dhexe ahaan waan ku qiimaynay sidii hore laydinku sheegay. Dee haddii aan nidhaahno 99 degmo iyo 22 maamul magaalo, sanadkan miisaaniyaddeenni waa mushaar, horumar ma aadayna ka dhigan tahay. Caqligaas, caqliga saliimkii waa inuu shaqeeyo, fikirka saliimkii waa inuu shaqeeyo. Cid kastaa way jeceshahay.
Dee anoo gobolka Jarar ka soo jeeda yaa 12 degmo ahaa. Waan jecelahay inay intaa ka badan yeeshaan, laakiin markaan aqliyan ku noqdo, dee waxay noqon inaan mushaahar un wada xaadirno, dowladdii cusbaydna cagaha aan qabanno, wax horumarna aan laga shaqaynin sanadkan iyo sanadka ku xiga iyo sanadka ku sii xiga. Laakiin madaxweynaha cusub, insha Allah, degmooyin iyo gobollaba intan ka badan waa laga sugi doonaa, dadkuna way ka sugi doonaan. Si cilmiyeysan inta loo daraasaado waa la samayn doonaa. Kama dhigna marka xumaan iyo wax la xumaynaye ama sistamkii hore wax lagu xumaynaye. Markii aan isku noqonnay, caqliga saliimkaa ka shaqaysiinay, eegnay, dhan walba ka eegnay, waxaana la qumanaatay inayna sax ahayn. Xaqa in laisku sheegaana ceeb maaha. Marka innaga lafteennu si emotionally baan ku gallay markii horeba, macquul ma ahayn. 10 iyo 20 waa macquul, laakiin 99 degmo, 22 maamul magaalo waa waxaan macquul ahayn. Dee deegaan already deegaan kalaan samaynay ka dhigan tahay kil kale waa waxaan dhici karin. Marka yaan loo qaadanin in dowladdii hore ama lagu xumaynayo ama xumaan kale ay jirto, ee waxaan isqabanaynin horumarka aan rabnay inaan dadkeennii gaadhsiino iyo sida aynu macquul u ahayn miisaaniyaddeennu in intaasoo degmo ah aan dib u gelinno. Marka golaha sharaftale, anu waxaan dhihi lahaa si cadiifada ha gelina, wax xumaanana ha eegina. Innaga oo ummaddeenna iyo aayaheenna ka tashanayna, haddana aan u danayno shacabkeenna. Marka waan soo dhowaynaynaa fikirkan, waana taageeraynaa. Waad mahadsantihiin.
Haddaba waxa ay cod buuxa ku ansixiyeen xildhibaanada ajendayaashii hor yaallay kalfadhigan oo ay ka mid ahaayeen ansixinta madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo sidoo kale ay ansixiyeen xubinnimada golaha federeeshinka ee madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay golahu cod buuxa ku ansixiyeen. Waxa uu sidoo kale golahu xasaanadda ka qaaday toddoba xubnood oo kale ah madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, Deeq Cabdulaahi Buraale, Raxme Maxamuud Heybe, Ibraahim Aadan Mahad, Cabdijamaal Axmed Qaloombi, Cumar Maxamuud Cabdi iyo Ibraahim Maxamuud Mubaarak, iyadoo ay golahu cod buuxa ku ansixiyeen xasaanad ka qaadidda xubnahan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ajendayaasha golahu ansixiyey ka noqoshada 99-kii degmo iyo 22-kii maamul magaalo ee sida laablakaca ah hadda ka hor loo ansixiyey, islamarkaana kadib markii uu golahu arkay inayna arrintan sharciga waafaqsanayn, loogana gol lahaa isku dhufashada qabiilada deegaanka, burburinta haykalka deganaanshaha deegaanka, ayaa waxa uu golahu cod buuxa ku ansixiyey ka noqoshada 99-kii degmo iyo 22-kii maamul magaalo ee gacanku samayska ahaa. Haddaba golaha xildhibaanada deegaanka ayaa kalfadhigan ku ansixiyey dhammaanba ajendayaashii loo soo bandhigay.